أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hada midkaani baabun baab weye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii cuquubati man, fii bayaani cuquubati man, qof ciqaabkii cuquubadiisa, cuquubadaas caddaynteeda, qofkaasoo amara dadka faray bilmacruufi shayga macruufka ahaa, oo amase nahaa ka nahyiyo ka reebay dadkii can munkarin shay munkara xaggii, oo wakhaalafa ou khilaafay qowluhu hadalkiisa oo amarkii faritaankii macruufka iyo reebitaankii nahyiga ah yaa wuxuu khilaafay ficlahu ficilkiisii wuxuu samaynayey. Waxaan ku soo jirnay oo baabkii hore uu ahay baabun fi lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Qofkii markaa sidaa sameeyey oo dadkii kale munkarkii ka reebay macruufkiina faray, laakiin isagu waxa uu dadka faray aan la imaan, waxa uu dadka ka reebana aan ka harin, cuquubada ku imaanaysaa inay cuquubo culus tahay taqliidkeeda yuu sheekhu u tarjamaystay oo axaadiid iyo aayaad uu ku keenaya. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: ata'muruuna ma waxaad faraysaan annaasa dadka bilbiri, biriga samafalka miyaad faraysaan? Biriga waxaa la yidhaahdaa khayrkoo dhan ayaa la yidhahdaa, waa ismun jaamicun lijamiici anwaaci alkhayr. Bilbiri khayrka miyaad faraysaan, qaraaba xiriiriska iyo ixsaanka samayntiisa iyo daacada Ilaahay guud ahaan. Watansawna mana iloobaysaan anfusakum nafafyaashiinna, yacnii tatrukuunahaa, waa umuurtii wanaagsaneed oo dadka farayseen waad ka tegaysaan, walxaal antum idinkuna tatluuna aad akhrinaysaan alkitaaba kitaabkii, taqra'uunahu caalimiina biman dawaa calayhi, waxa uu maaragtay kitaabka ku duuban oo uu urgashaday ayaad maaragtay akhrinaysaan, waadna ogtihiin. Fakayfa imtathaltumuuhu binisbati ilaa gayrikum wakhaalaftumuuhu wa antum tatluunahu. Macnuhu saas weeye, dadkii kale qaabkii ku tacalluqay waad ku camal fasheenoo dadkii macruufkii baad farteen, munkarkiina waa ka reebteen, laakiin waxaad khilaafteen nafsadiinnii ayaad ku khilaafteenoo macruufkiina lama adnaan imaan, munkarkiina kama adnaan harin. Afalaa tacqiluuna, war miyaadnaan waxgaranayn? Ficilka idinka soo furay waa khaarijun can afcaali lcuqalaa'i, id markuusun fi lcaqli, caqliga waxaa lagu tallaalay dhexdiisa ana alinsaana idaa lam yaxsul maslaxatun linafsihi, idaa lam yuxasil maslaxatan linafsihi, nafsadiisa hadduusan maslaxa u soo xasilin, kayfa sideebuu yuxasilu maslaxa ugu soo xasilinayaa ligayrihi gayrkii? Walaa siyamaa mathal male maslaxatun yakuunu fiiha najaatuhu, maslaxa badbaadadiisu ay ku jirtaana kuma sii jirto. Marka afalaa tacqiluuna sidaasaa Ilaahay uu yidhi, war muwaadnaan caqli lahayn. Tanbiihun calaa ana maa sadara minhum khaarijun can afcaali lcuqalaa. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, lima maxaybaa taquuluuna u leedihiin maa shay shaygaasoo laa tafcaluuna adnaan samaynayn, oo qowlkiinna iyo ficilkiinnu uu isu khilaafsan yahay. Kabura waxaa weynaaday maqtan min maqtin carada xaggeeda cindallaahi Ilaahay agtiisana weyn, an taquuluu inaad ku qowshaan oo tidhaahdaan maa shay shaygaasoo laa tafcaluuna adnaan samaynayn. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey, ruwiya ana almuslimiina qaaluu, muslimiinta waxay yidhaahdeen: low calimnaa, haddaan ogaan lahayn, axaba alacmaali ila Allah, camalka Ilaahay ku ugu jecel yahay, la badalnaa fiihi, waxaan ku dhiibi lahayn camalkaas, amwaalanaa xoolaheenna iyo wa anfusanaa nafafyaasheenna. Sidaasaa muslimiinta yidhaahdeen zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyigu soo degayey. Markaasaa Ilaahay aayad qur'aana soo dejiyey: in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay oo u thawaabiyaa.
Aladiina kuwa yuqaatiluuna ku dagaalamaya fii sabiilihi, jidkiisa. Axabul acmaali waxaa noqday liiclaa'i kalimatillah, qofku inuu u dagaalamo, aljihaadu fii sabiili illaah. Markii sidaas ay soo degtay, fawallow yowma Uxudin, maalintii Uxud ayay maaragtay jeesteen. Markaas aayadani soo degtay oo maxaad u leedihiin wixii aadnaan samaynayn Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sababu nusuulku waa sidaas, laakiin aayaddu waa caam, aayaddu caam wey, sidii aayaddii horeba reer Bani Israa'iil loogula khidaabayay, laakiin macnaheedu uu caam u ahaa, yowmidaana caam yahay weeye, oo qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu hadday iskhilaafaan Ilaahay agtiisa carow kala kulmaya. Waana arki doonaaho, qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafaan waa calaamatulmunaafiq weeye. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, ikhbaaran mukhbiran wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun dalac. Ikhbaaran mukhbiran xaaluu yahay Ilaahay midka khabraya oo ka waramaya can Shucayb, Nebiyillaahi Shucayb, sala allahu calaa nabiyina wacalayhi wacalaa saa'iri nnabiyiina wasalama. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka xikaayoonaya Nebi Shucayb, nabigaas Ilaahay wuxuu ku yidhi qoomkiisii: wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin dabamaro, ilaa maa shay intii kaa shaygaasoo anhaakum aan idinka nahiyey canhu, isaga xaggiisa. Shaygii aan ka taga idin idhi inaan anugu inta idin dabamaro la imaado ma doonaya buu yidhi nabigaas Ilaahay. Macnaheedu waxa weeye shaygii oo uu nahiyey asna waa ka fogaanaya, shayga uu farayna wuu la imaanaya. Saddexdaas aayadood waxay tilmaamayaan qofku haddii uu khilaafo qowlkiisa iyo ficilkoodu ay iskhilaafaan, oo waxa dadka uu amrayo uu maaragtay asagu uu ku camal fali waayo, in maaragtay arrin culus uu kala kulmayo, arrin culus inuu la kulmayo ayaa maaragtay macnaheedu uu noqonayaa. Maxaa yeelay qofku markii uu cilmi leeyahay ee uu cisyaan la yimaado maca alcilmi, cilmigu wuxuu keenayaa laba shay: inaad maaragtay ka fogaatid wixii xumaa iyo inaan qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafin. Labadaba cilmigu waa uu keenaya. Haddayd labadiiba maaragtay dabamartid, sidaasaa musiibo kugu imaanaysaa. Waana tegi doonaa axaadiista dambe soo socota. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma ayaa wiil dhallinyaraahi u yimid baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: innii uriidu an aamura bilmacruufi wa anhaa can ilmunkar. Waxaan doonayaa inaan waacid noqdo, dadka macruufka fara, munkarkana ka reeba. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaadan ka baqaynin inaad Ilaahay agtiisa ku fadeexowdid saddexdaas aayadood, fafcal, samay. Aayaddaas hore, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun, iyo aayaddan ku xigta, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun, iyo aayaddan ugu dambayso sheekhu soo qaatay oo Nebiyullaahi Shucayb looga xikaayoonayo. Marka qofku wuxuu dadka farayo hadduu fartoomi waayo, wuxuu dadka ka reebayana uu ka hari waayo, waciidkaa shadiidka aha ku soo arooray oo Ilaahay caradiisa inuu la kulmayo, iyo qofkaasi qof caqli leh inuusan ahayn, ambiyadii waddadoodii inuusan ku joogin, waxyaabahaasoo dhan yuu ku sifoobayaa oo sifaad xun ah. Ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Axaadiista xaggeeda, wa can Abi Zaydin, Abi Zayd xaggiisa waxaa laga wariyey, Usaamata ah. Abi Zayd waa kunyadiise, magaciisa Usaamata ah ibni Zaydin ibni Xaaritha radia allaahu canhum. Waa saddex saxaabi oo isdhashay weeye. Ahay, Usaama waa saxaabi, Zayd waa saxaabi kale, Xaarithatana waa saxaabi kale. Marka radia allaahu canhum tacbiirku sidaas weeye. Qaala wuxuu yidhi Usaamatu bnu Zayd, xibu rasuulillaah wabnu xibi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaasaa la yidhaahdaa saxaabigaane. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi Usaamata bnu Zayd, rasuulallaahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: yu'ta, waxaa lala imaanayaa oo la keenayaa, birajuli, ninkii, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Fa yulqaa, markaasaa waxaa lagu tuurayaa, fi nnaari, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah.
Fatandaliqu, waxaa soo baxaysa aqtaabu batnihi, calooshiisa mindhiciradeeda yaa dibadda imaanaya. Fayaduuru, markaasuu wareegayaa ninku, bihaa fiihaa, mindhicirada dhexdooda uu ku wareegayaa inta ku tafmaan, kamaa sidii yaduuru uu u wareego alximaaru dameerku fi raxa, shiidmaraha dhexdiisa. Fayajtamicu, markaasaa waxaa u soo kulmaya ilayhi ninka intii ka ahlunaari, ahlunaarka. Fayaquuluuna, markaasay ahlunaarkii waxay leeyihiin: yaa fulaanu, hebelow, maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday? Alam takun, miyaadan ahayn markaad adduunka joogtay, ta'muru inaad fartid bilmacruufi, macruufka dadka, oo watanha aad ka reebtid canilmunkari, munkarka xaggiisa? Aamir iyo naahibuu isku ahaa. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: balaa haa, kuntu waxaan ahaa yaamuru mid fara bilmacruufi, macruufka, walaa aatiihi, laakiin anigu lama imaa jirin. Wa anhaa, dadka waxaan ka reebayay adduunka markaa jooga, canilmunkari, munkarka, wa aatiihi, waana la imaanaya munkarka laftiisa. Dhibku meeshuu iga soo gaaray waa halkaas, ayuu yidhi. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa arrin aada u culus, qofkaani inuu ku jiro xaalad maaragtay saxariir ah ayaa xadiidku tilmaamayaa. Sababta ku keentayna waxa weeye oqoontii uu lahaa ayaa maaragtay uu daba maray. Oqoontu waxay keenaysay lilkhashyati waalmubaacadati can almukhaalafa, inuu qofku Ilaahay ka boqo ouna ka fogaado khilaafka Ilaahay diinkiisa subxaanahu wa tacaala. Markuu intaas maaragtay uu ku gaabsan waayey oo uu ku xadgudbay cilmigii Ilaahay siiyey, yaa lagu adkeeyey. Marka xaalad adag yaa aayaddu xadiidku tilmaamayaa, oo qofku haddii uu macruufka dadka faro, munkarkana uu ka reebo, cuquba u ah isagu hadduusan samaynin labadaas. Can Abi Zaydin Usaamata bni Zayd bn Alxaarithata radia allaahu canhum qaala, wuxuu yidhi Usaama: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: yu'taa, waxaa lala imaanayaa, birajuli, ninkii baa lala imaanayaa, ashu iska jinsiyo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha nin la keenayaa. Waa nin macruuf dadka fari jiray, munkarkana reebi jiray, sida tilmaanta soo socota laga qaadanayo. Yowma alqiyaama fa yulqaa, markaasaa lagu tuurayaa, fi naari, naarta dhexdeeda. Fatandaliqu, markaasaa waxaa soo baxaysa, aqtaabu badnihi, calooshiisa mindhiciradoodaa soo baxaya. Fayaduuru, markaasuu wareegayaa ninku, bihaa fiihaa, mindhicirada dhexdooda ayuu maaragtay ku wareegayaa, kamaa sidii yaduurulximaaru, dameerku uu ula wareego, firaxa, shiidmaraha dhexdiisa. Dameerka markii inta indhaha laga xiro, shiidmaraha midka saliidda iyo waxyaabahaas lagu sameeyo, markii lagu daba xiro, waa iska socdaa, waa iska wareegaa, wuxuu moodaa inuu toos u socdo, iska daba wareegaya, iska daba wareegayaa, saasuu ugu wareegsanaa raxaha shiidmaraha. Kanuna waa sidoo kaleo, kaannahu araada ana arajula yaduuru fataltafu calayhi amcaa'uhu, mindhiciradiisa asaga ku duubmaya, fayabqaa haakada yaduuru, sidaasoo marka qofku uu ugu wareegayaa. Sababta keenaysaana waxay tahay qof mindhiciradiisii ay soo baxeen xanuunka haya dartii wey. Ilaahu naga korin. Fayajtamicu, markaasaa xaaladaas asagoo ku sugan waxaa usoo kulmaya ilayhi ninkii intii ka ahlu naari, ahlu naarkii naarta ku jiray yaa isoo imaanaya. Waxay la yaaban yihiin gelitaanka uu naarta uu soo galay, maxaa yeelay ninkan waa ninkii macruufka dadka fari jiray, munkarkana ka reebi jiray. Macruuf fariduna waxay keentaa inaad munkarka ka fogaatid. Mutacajibiina min dukhuulihi annaar, waxay la yaaban yihiin inuu naarta galay. Waqad kaana ya'muruhum bima yubciduhum minhaa, naarta wax ka fogeeya una fari jiray. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin iyagoo la yaaban: yaa fulaan, hebelow, inta magaciisa sheegaan, maa maxay baa laka adiga kuu sugnaaday? Alam takun, miyaadan ahaan in ta'muru inaad fartid bilmacruufi, macruufka, wa tanha, aadna ka hartid, can ilmunkari, munkarka? Wa min sha'ni laamiri, qofka macruufka dadka fara waxaa sha'nigiisa ka mid ah an yafcala, inuu isagu sameeyo, maa ya'muru bihi, wuxuu dadka farayo.
Wannaahi wa min sha'ni nnaahi, kan wax nahiyiya shanigiisana waxaa ka mid ah an yatruka, inuu ka tago, maa nahaa canhu, waxa uu nahiyey xaggiisa. Wa ficlulmacruufi, macruufkoo la sameeyo, wa tarkulmunkari, iyo munkarkoo laga tago, maanicun, wuxuu diidayaa, bilwacdina ku diidayaa, wacdigii sababkiisa, aladii ballanqaadkii laa yukhlafu, aan la guub yeelaynin, wuxuu ku mancinayaa can dukhuuli naari, naarta gelitaankeeda xaggeeda uu manciyaa. Marka xaaladda uu ku sugan yahay iyo xaaladdii adduunka uu ku sugnaa yaa isu waafaqi weyday dadka ahlu naarka. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: balaaha, waa fari jiray macruufka dadka, munkarkana waa ka reebi jiray. Kuntu waxaan ahay, buu yidhi, aamuru, inaan faro dadka, bilmacruufi, shayga macruufka ah, walxaal baan faraya, laa aatiihi, aanan la imaanaynin. Wa anhaa, wa kuntu waxaan ahay, anhaa, inaan ka nahiyo dadka, canilmunkari, munkarka xaggiisa, walxaal baan ka nahyinaya, aatiihi, aan anigu la imaanayo munkarka. Fashudida calayhi alamru, amarkii baa lagu adkeeyey, waa licisyaanihi, waa uu caasiyey Ilaahay, maca alcilmi, ogaal micigiis, cilmiga almuqtadii keenaya, lilkhashyati, inuu Alla ka boqo, walmubaacadati, inuu ka fogaado, can ilmukhaalafa, khilaaf Ilaahay iyo rasuulkiisu khilaaf. Wallahu qaalibun calaa amrihi, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay anaga koriyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin waciid shadiida ayaa ku jira oo maaragtay si gooniya culummada usii taabanaya, maxaa yeelay sida qaalibka iyagaa macruufka dadka fara, munkarkana ka reeba. Haddii ay macruufkiina aysan la imaan, munkarkiina ay la yimaadaan, dadkiina ay farayaan oo ay yidhaahdaan qowlkayga ficilkayga ha fiirina, qowlkayga fiiri, cuqubadana sugaysa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Erayada ku soo arooray xadiidka oo xoogaa qariibka ahuu sheekhu fasirayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi tandaliqu, huwa lafdigaasi maqru'un, mid lagu akhrinayo wey, bidaali, daalkii almuhmala ee la dhibcatiray oo aan la dhibcayn. Wa macnaahu tandaliqu macnaheeduna waxa weye takhruju, waa soo baxaysa. Walaqtaabu, aqtaabtuna alamcaa'u, mindhicirada wey. Waaxiduhaa, aqtaabta mufradkeeduna qitbun weeye, mindhicir. Mindhicir iyo mindhiciro ay kala noqdeen marka mufrad iyo jamc. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun isagana loo guntay, fi lamri, fii bayaani alamri, faritaankii caddayntiisa, biadaa'i lamaanati, ammaanada gudashadeedana lays amro. Yaa loo gudanayaa? Ilaa saaxibihaa, qofkii iska lahaa. Addu lamaanata ilaa sawaaxibihaa, alamaanaat ilaa sawaaxibiha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tu'adduu, inaad u gudataan, alamaanaati, ammaanooyinka, ilaa ahlihaa, ehelkeedii dhexdeeda. Yacnii wax alla wixii lagugu aaminay waa lagaa sugayaa inaad gudatid ammaanadaas. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'addii. Qaala fi nahri, sheekhaasi wuxuu yidhi kitaabka tafsiirka, bacda an naqala, markuu soo guuriyey kadib, sababa nusuuli laaya, nusuul laaya, aayadda soo degiddeedii, qisata miftaaxi lkacba, oo wuxuu yidhi: wa can ibni Cabaasin wagayrihi nasalat, aayaddani waxay kusoo degtay fi lumaraa, madaxda, iyo wa an yu-adduu, inay madaxdu gutaan, alamaanata, ammaanada, fiimaa shay dhexdiis xaalay ahaatay ammaanadu, shaygaasoo i'tamanahum Allaahu, Ilaahay uu iyaga ku aaminay, kaasoo min amri raciyatihi, qofka min amri raciyatihi, Ilaahay khalqigiisa amarkooda ah, oo qofka raciyada loo aaminay oo shacabkiisii loo aaminay, Ilaahay baa kula xisaabtamaya inuu ammaanadaas gutay iyo inuusan gudan. Wa munaasabatuhaa, ammaanadan baabkeeda munaasabadeeda, limaa qablahaa, wixii ka horreeyeyna ay munaasabo u tahay, huwa annahu, Ilaahay tacaalaa sarreeye, lamaa dakara, markuu xusay, wacdalmu'miniina, mu'miniinta ballanqaadkooda, oo wadakara, uu xusay, camala asaalixaati, acmaasha wanaagsan camalkooda, camalfalkooda, nabaha, Ilaahay wuxuu ku baraarujiyey, calaa haadayni, labadan, alcamalayni, ee labada camal ah, ashariifayni, ee sharafta leh, alladayni, labadii camaloo, man itasafa bihimaa, qofkii ku sifoobahay, kaana uu ahaanayo, axraa, mid owle ku ah oo ku habboon, an yatasifa, inuu ku sifoobo, bikayrihimaa, labadooda kayrkood, oo min alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsana.
Fa axaduhumaa midkood maa shay weeye, shaygaasoo yakhtasu bihi linsaanu, insaanku uu la gaar noqonayo, fii maa baynahu asaga iyo wa bayna hayrihi, hayrkii waxaa ka dhexeeya. Wahuwa isaguna adaa'u lamaana, ammaanada gudashada weeye, bayna nafsihi wa bayna hayrihi. Wathaani, kan labaadna, maa yakuunu wax ahaanayo weeye, bayna thnayni, laba qof oo kale dhexdood, oo min alfasli, kala saaridda ah, baynahumaa dhexdooda lagu kala saaro, bilxukmi alcadli, xukumka cadaaladda, alkhaali ee ka maran, can ilhawaa, naftu waxay jeceshahay. Wahwa alxukmu bilcadaala min alacmaali alcadiima, acmaasha waaweyn uu ka mid yahay, allatii acmaashii amara Allahu biha rasuulahu, ilahay rusushiisa uu faray, iyo ambiyaa'ahu, nabiyaashiisa, iyo walmu'miniin, muminiinta intaba. Walamaa kaana tartiibu saxiixu, tartiibta saxiixa ahi markay ahaatay, an yabda'a alinsaanu, insaanku inuu ka bilaabo, binafsihi, nafsadiisa, fii jalabi lmasaalix, masaalixda soo jiidashadeeda, wa dafculmadaari, iyo dhibka reebitaankiisa, uma yashtaqila, markaasna uu ku shuqloomo, bixaali hayrihi, markuu naftiisa ka soo faaruqo, bixaali hayrihi uu ku shuqloomo. Markii tartiibta saxiixa ay sidaas tahay, yo amara, Ilaahay wuxuu faray marka hore, biadaa'i lamaanati, ammaanada gudashadeeda oo qofka laftiisa ku tacalluqda. Uma bacdahu, kadibna Ilaahay wuxuu amray, bilamri, amarkii, bilxukmi, xukumkana la amray, bilxaqi, xaq lagu xukumo, labadii qof oo ishaysata si sharciya aad ku kala saartid adoon u kala eexan. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa sarreeye: innaa annagu caradnaa, waxaan u soo bandhignay, alamaanata, ammaanadii, hiya alawaamir wannawaahi, cala samaawaati, samooyinkan u soo bandhignay, iyo walardi, dhulka, iyo waljibaali, buuraha. Fa abayna, waa diideen samooyinkii iyo ardadii iyo buurihiiba, waxay diideen an yaxmilnahaa, inay ammaanaadkaas xambaaraan oo ay qaadaan. Wa ashfaqna, wayna ka baqeen samooyinkii, ardadii iyo buuruhu, minhaa, ammaanada xaggeeda. Wa xamalahaa, waxaana xambaaray, al insaanu, insaanka, isagoo buuraha ka jilicsan ayuu xambaaray. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaada daluuman, mid naftiisa dulmin badan, likownihi taarikan adaa alamaana, jahuulan, haddana jahli badanoo umuurtaas ammaanada ah ciribteeda, xaqiiqadeeda ka jaahila. Aayaddan waxaa la tilmaamay ammaano. Ammaanadaas wuxuu yidhi, qaala fi nahri: aldaahiru, sida muuqata, annahaa ammaanadu kullu maa yu'manu calayhi, qofka wax alla wixii loo aaminay wey, oo min amrin, amar ah, iyo wanahyin, nahyi, iyo wa sha'nin, xaal kaasoo min diinin wa dunyan, diin iyo dunyaba ah. Fasharcu, sharciga Ilaahay, kulluhu, dhammaantii, ammaanatun, waa ammaano qofka lagula xisaabtamayo. Wadaahiru, sida muuqataana, cardul amaanati, ammaanadii soo bandhigideeda wey, ayil awaamiri wannawaahi, wixii laysfaray iyo wixii layska reebabaa waxaa loo soo bandhigay cala asamaawaati waalardi waaljibaali, oo fatuthaaba, laga ajarsiiyo, in axsanat, haddii ay wanaajiso awaamirta iyo nawaahida, wa tucaaqaba, loo ciqaabo, in asaa'at, hadday xumaan samayso. Fa abayna, markaasay diideen cirkii iyo dhulkii iyo buuruhuba, an yaxmilnahaa, ammaanadaas awaamirta iyo nawaahida inay xambaaraan. Wa ashfaqna, waxayna ka baqeen, minhaa, ammaanadii xambaarideedii. Wadaalika, cabsashadaas iyo diiditaankaasi, biidraakin buu ku yimid, haleelid, idraagaasoo khalaqahu Allaahu, Ilaahay uu ku abuuray, tacaalaa sarreeye, fiihaa, samada iyo dhulka iyo buuraha. Wa huwa idraagaasina hayru mustaxiilin, mid mumtanica kayrkii weeye, id cille qad sabaxa alxasa, dhagaxii ayaa quruuxay wuxuu ku tasbiixsaday, fii kafihi, nabiga calcaashiisa dhexdeeda, sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaana waxaa ololay ilayhi, nabiga intikaa usoo ololay, aljidcu. Wa kallamathu, waxaa la hadlay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adiraac, tagoogtii baa la hadashay. Fayakuunu lcardu, marka soo bandhigidda iyo walibaau, diidmada, iyo walishfaaqu, cabsiduba waxay ahaanayaan in jaraynaa calaa hada tafsiir xaqiiqatan. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: ucdiyat iljamaadaatu, maalaa ruuxiya waxaa la siiyey fahman, fahmi, iyo wa tamyiizan, wax kala saarid. Fakhuyirad, markaasaa la doorgeliyey jamaadaadkaas, filxamli, inay qaadaan ammaanaadkaas, markaasay diideen waaye.
Wadukira wadakara, Ilaahay wuxuu xusay aljibaala, buuraha, maca annahaa buuruhu iyagoo min alardi, dhulka ka mid ah. Sababta gooni loogu sheegay waa maxay? Min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam weeye. Sababtu maxay tahay? Lisiyaadati quwatihaa, buuraha awoodooda siyaadaha, wa salaabatihaa, iyo adaygooda. Waxaa loo xusay tacdiiman lilamri, amarkaasaa la weynaynayaa. Waqiila, waxaa la yidhi, almuraadu, ulajeedadu, al-ishaaratu, farfiiqid weeye, ilaa kamaali cudmihaa, weynankeeda kaamil noqoshadiisana la ishaarayo, wa annahaa, ammaanaduna, licadamati sha'nihaa, xaalkeeda weynankeeda darteed, baxaysu meelo loo curidat, haddii loo soo bandhigi lahay ammaanada, calaa haadihi alajraami, jurmiyaashan, alcidaami, ee waaweyn oo cirka iyo dhulka iyo buuraha ah, wa kaanad, ayna ahaan lahayd ajraamtu daata shucuurin, dareen mid u saaxiiba, iyo wa idraakin, haleel, la abayna, ay diidi lahaayeen ajraamtu an yaxmilnahaa, ammaanadii inay xambaaraan, wa ashfaqna, ayna ka baqi lahaayeen minhaa, ammaanada xaggeeda. Cirkii iyo dhulkii iyo buurihii waa qaadi diideen ammaanadii. Waxamalahaa, waxaa xambaaray al insaanu, insaanka, maca dacfi binyatihi, dhistiisa daciifnimadiisa, jirkiisu isagoo daciif ah, warakhaawati quwatihi, awooddiisu ay jilicsan tahay. Laa jarama fa ina araaciya lahaa waalqaa'imu bixuquuqiha bikhayri daarayn. Innahu, insaanku, kaana, wuxuu ahaaday daluuman. Wasafahu Ilaahay insaankii wuxuu ku tilmaamay bihi inuu daluum yahay, waa likownihi, insaanka ahaanshihiisii, taarikan, mid ka tegaya uu yahay, adaa alamaanati, ammaanadii uu xambaartay gudashadeedii uu ka tegaya, jahuulan, haddana jaahilnimo badan oo jaahil ka ah, bikunhi caaqibatihaa, umuurtaas ammaanada ciribteeda xaqiiqadeeda ayuu wuxuu ka yahay jaahil. Marka baabku guud ahaan wuxuu tilmaamayaa adaa lamaana. Xadiidka koowaad ee baabkan, wa can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: aayatulmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu, alaaun, saddex weeye. Idaa waqtigii xadatha, uu sheekaynayo, kadaba, beenuu sheegayaa, oo marka koowaad beenuu ku shekeeyaa. Waidaa waqtigii wacadda, uu ballanqaad sameeyana oo uu khayr ballanqaadana, waidaa wacadda, hadduu khayr ballanqaado, akhlafa, waa ka baxayaa ballantii. Waidaa waqtigii u'tumina, la aaminana, khaana, waa khiyaanayaa qofkii aaminay. Saddex sifo oo sifaatulmunaafiq ah ayaa xadiidku tilmaamaya. Marka saddexdoodaas mid kastoo ka midii waxay tusinaysaa calaa qubxi niyatihi wa fasaadi dawiyatihi, caqiidadiisu inay faasida tahay, niyadiisuna ay xun tahay ayaa saddexdaas midkoodba uu tusaalaynayaa. Waxaa loo soo hormariyey idaa xadatha kadaba, markuu sheekaynayo beenuu sheega. Saddexdooda iyadaa ugu xun, saddexdooda iyadaa ugu liidata, labada kale iyadaa soo jiidaysa. Qofku inuu beenlow noqdo wax kaste oo xumaana ayay u soo jiidaysaa. Ilaahan ka magan galnay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyaha su-aal weydiiye, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, hal yakdibu lmu'min, qof mu'mini been ma u bareeraahu, been ma sheegaa? Faqaala sala allahu calayhi wasalam: laa. Markaasuu nabigu yidhi: maya, beentu waxaad u liita weeye. Haddaad warka ku buuxsatid ama maaragtay aad wax kusoo goosatid, hadhow waa uun ka shallaayaysaa. Ilaahana ka magan galnay. Idaa xadatha, markii uu sheekaynayo, xadatha, markuu sheekaynayo, kadaba, beenuu sheegayaa. Waidaa wacada akhlafa, markii uu wax ballan qaadana sidoo kale isaguna ballantuu ka baxayaa. Sidaasuu xadiidka tilmaamay. Ballanqaadka xaggiisa marka la yidhaahdo, qofku marka uu ballanqaadka samaynayo hadduu niyeysto inuusan oofinaynin ballankaas, waa marka uu calaamatulmunaafiqa yeelanayo. Maxaa yeelay daahirkiisii iyo baatinkiisii ayaa iskhilaafsan. Laakiin hadday ka go'an tahay inuu ballantaas oofiyo markuu ballan qaadayo, laakiin qadar Rabbi ay ka manciso, markaas sifadan yeelan maayo. Maxaa yeelay niyadiisiyaa wanaagsan, markii hore wuxuu niyeystay inuu ballanta oofiyo. Mar kastana waxaa la rabaa in lagu dadaalo in ballanta la oofiyo si calaamada munaafiqa looga badbaado.
Midda saddexaadna, waida tumina, markii la aamino, khaana, waa khiyaanaya. Saddexdoodan sababta loo gaar yeelay, wa khasa haadihi alkhisaala bidikri, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam si gooniya ayuu saddexdan u sheegay, lishtimaaliha, maxaa yeelay saddexdooda waxay kulminaysaa cala almukhaalafati, khilaafidii, allatii mukhaalafadii calayhaa dusheeda uu ahaaday mabna nifaaqi, munaafiqnimada dhisitaankeedu, wa min mukhaalafati siri alcalan, waxa uu qarinayo iyo wuxuu muujinayo iskhilaafsan. Mukhaalafatu siri walcalan, oo qofku markuu ballanqaadka samaynayo, afkana ballanqaadku ka samaynayo, uurkana wuxuu ka qabaa inuusan oofin. Walkadibu alikhbaar, walkadibi alikhbaari ah calaa khilaafi alwaaqici, iyo beenta marka uu sheegayo oo sidii jirtay si ka bedelan uu samaynayo. Waxaqul amaanati an tu'addaa ilaa ahliha, ammaanada xaqeeduna waxa weeye in loo guto ehelkeeda. Waalkhiyaanatu mukhaalafatun laha, walikhlaafu fi lwacdi daahirun. Marka saddexdooda sababta maaragtay loo gooni loogu sheegaa waxay tahay saldhigga astaanta munaafiqa weeye saddexdoodu. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu watacaala. Marka qofkii saddexaas mid ka mida kulansaday, qayb uun munaafiqnimadii ka mida weeye. Hadduu kulansado dhammaantoodna, de waaba buuxaa. Aayatulmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu lagu garto in niyadiisu xun tahay, caqiidadiisuna xun tahay, alaaun, saddex weeye. Idaa waqtigii xadatha uu sheekaynayo, kadaba, beenuu sheegayaa. Waidaa waqtigii wacada uu khayr ballan qaadana, akhlafa, waa ka baxayaa ballantii, waa guub yeelayaa. Lam yafi biwacdihi, ballantiisa ma oofinayo. Labadood waxay ku kala duwan yihiin labadaas daba joogta. Wa wajhu lmugaayarati bayna hadihi wamaa qablaha ana alikhlaafa qad yakuunu bilficli, waxaa laga yaabaa guubyeelku inuu ahaado ficil oo uusan qowl noqon. Wahuwa gayru lkadib aladii huwa wasfu lqowl, kadibkuna de carabkuu ku tacalluqaa. Uma maxaluhu, kaa sifadiisu maxalkiisu fii man qof weeye casama go'aansaday cala alkhulfi inuu ballanta ka baxo xaala alwacdi, markuu ballan qaadayo. Ama low casama hadduu go'aansado cala alwafaa'i inuu ballanta oofiyo xaala alwacdi, uma markaas ka gadaalna manacathu laqdaaru, qadaryaasha rabbi ay ka hor istaagaan oo ka manciyaan min dalika kaas, falaa yakuunu fiihi aayat almunaafiq, falaa yakuunu fiihi aayat lmunaafiqi, ma ahaanaysa buu yidhi munaafiq aayadiisu. Waidaa tumina, markii la aaminana, khaana, wuu khiyaanayaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Muttafaqun huwa, xadiidka muttafaqun la isku raacay way caleyhi, isaga korkiisa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, wain saama, haba soomo, wasallaa, haba tukado salaada, wazacama, haba sheegto, annahu isagu muslimun, inuu muslim yahay. Waa xaal adag weeye. Hadduu markuu sheekaynayo been sheegayo, oo markuu ballanqaad sameeyo ka baxayo, oo markii la aamino uu khiyaanayo, waa munaafiq. Dadka camalkooda wanaagsan oo camalulmu'miniina ma hala yimaado, sida soomka iyo salaada iyo cibaadaadka kaleba. Macnuhu sidaas weeye xadiidku. Riwaayadani waa aadii waxay usii tilmaamaysaa isagoo acmal wanaagsan oo kale la imaanaya, saddexdan camal hadduu kulmiyo inuu munaafiqnimadii ku sifoobay. Wa can Xudayfata, Xudayfa xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn alyamaan, Xudayfatu bnu lyamaan radia allahu tacaala canhu qaal, wuxuu yidhi Xudayfa, Xudayfatu bnu lyamaan wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, xadiiثayni, laba xadiid ayuu noo sheegay rasuulka Ilaahay. Labadaas xadiioo qad xaqiiqanima, xadiiayni, laba xadiiuu noo sheekeeyey, qad xaqiiqanimana ra'aytu arkay axadahumaa, labadii xadiid midkood, wa ana anuguna antadiru, waxaan sugayaa, alaakhara, xadiidkii kale. Labadii xadiid waa kuwaana. Xadaanaa, rasuulku wuxuu noogu sheekeeyey, ana alamaanata, ammaanadu, nasalat, inay soo degtay, fii jadri quluubi rijaali, ragga qalbiyaashooda asalyaasheeda inay kusoo degtay ammaanadu.
Uma markaas ka gadaal nasala alqur'aanu, qur-aankiibaa soo degay, iyagoo lagu soo dejiyey ammaanada ragga quluubtooda asalkeeda. Facalimuu, markaasay ammaanadii ka ogaadeen, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa. Wa calimuu, haddana ammaanadii waxay ka ogaadeen, min asunnati, sunnada xaggeeda. Uma markaas ka gadaal, waa xadiidkii labaad kanina. Uma markaas ka gadaal xadaanaa, rasuulku wuxuu nooga sheekeeyey, can rafci lamaanati, ammaanada la koryeelideeda, ammaanada in laga qaadayo dadka. Faqaala, wuxuu yidhi qaabkii loo qaadaya ammaanada: yanaamu rajulu, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, yanaamu, wuu seexanayaa, alrajulu, ninkii, annawmata, seexashadii, hurdadii, hal hurdo wey oo masdaru mara. Fatuqbadu, markaasaa la qibdoonayaa, waa la qaadayaa, alamaanatu, amaanadii, min qalbihi, qalbigiisa laga qaadayaa. Fayadalu, markaasuu wuxuu ahaanayaa, atharuhaa, atharulamaanati, ammaanada raadkeedii, mithla alwakti, bar madoob oo kale, bar madoob oo kale oo jirkii kaleo dhan khilaafsan. Uma markaas ka gadaal yanaamu, haddana waa seexanayaa, bar madooboo kalaa ka hartay ammaanadii markii hore, annawmata, hurdadii. Fatuqbadu, markaasaa la qibdoonayaa, alamaanatu, ammaanadii intii soo harto bartoo kale ahayd, min qalbihi, qalbigiisa ayaa laga qibdoonayaa. Fayadalu, markaasuu wuxuu ahaanayaa, atharuhaa, atharulamaanati, ammaanada raadkeeda soo haray, mithla atharilmajli, hambalaaluqa raadkiisa oo kale. Tiyuu sii fasiraya, wuxuu yidhi: walmajlu ka jamrin, ka athari jamrin. Taasuu sii tilmaamayaa mathalnimadii. Waxaad tidhaahdaa marka: walmajlu, hambalaaluqu, ka athari jamrin, dhuxul raadkeedoo kale wey, dhuxushaasoo daxrajtahu, aad ku soo antaroorisay ood ku soo galgalisay, calaa rijlika, lugtaada korkeeda. Fa nafida, markaasaa rijligii hambalaaluqay. Fa taraa, markaasaad arkaysaa, hu hambalaaluqii muntabiran, xaaluu yahay mid soo kor noqonaya meeshii dabku ku dhegay, walxaal laysa, uusan ahayn, fiihi, makaankaas dhexdiisa, shay-un, shay. Uma markaas ka gadaal wuxuu yidhi saxaabigu: akhada, nabigu wuxuu soo qaaday, xasan, dhagax qururaxuu soo qaaday. Fadaxrajahu, markaasuu ku antarooriyey, calaa rijlihi, lugtiisa korkeeda, si uu maaragtay u muujiyo macnihii hore. Fa yusbixu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, yatabaayacuuna, inay mubaayacoonayaan, walxaal laa yakaadu, uusan u dhoweyn, axadun, qof axad oo iyaga ka midi, yu-addii, inuu guto, alamaanata, ammaanada, xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo ammaanada yaraanteeda darteed, lirajuli, ninkii loo yidhaahdo: maa ajladahu, maa adfarahu, maa caqalah, maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu, yaa ajladahu, qofkan xoog badnaysiiyey, wamaa shay-un cadiimun yutacajabu minhu, yaa adrafahu, dhug badiyey, maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu, yaa caqalahu, caqli badiyey, yaa la leeyahay qofkii. Saasaa loo ammaanaya. Walxaal maa fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisana, mithlu xabbatin, xabadoo kale aysan ahayn, xabadaasoo min khardalin, daafi ah, xabadaasoo min iimaanin, iimaan ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: walaqad ataa, lawallaahi qad xaqiiqanima ataa, waxaa yimid, calaya, dushayda, zamaanun, zaman, walxaal maa ubaali, aanan u aaba yeelin, kalsoonida aan dadka ku qabo darteed, ayukum, kiinii, baayactu, aan la mubaayacoonayo. Lain kaana, lawallaahi in kaana, haddii uu yahay kaan la mubaayacooday, musliman, muslim, layaruddannahu, asagii waxaa u soo celinaya, calaya, dushayda, diinuhu, diinkiisa. Wain kaana, kaan la mubaayacoodon la ballamay, haddii uu yahay nasraaniyan, nasraani, aw yahuudiyan, ama yahuudi oo aan ahayn mid diinta islaamka haystaan aan ahaynna, layaruddannahu, waxaa isagii soo celinaya, calaya, dushaydana ku soo celinaya, saacihii, waaligiisa qofka ah. Wa ama alyowma, maanta, famaa kuntu, anugu ma ihi, ubaayicu, in la mubaayacoonayo, minkum, idinka xaggiinan idinkagala mubaayacoonayo, ilaa fulaanan, hebel maahane, iyo wa fulaanan, hebel. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Baabulamaana ayaan ku jirnaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Ammaanada markii hore in la soo dejiyey oo weliba asalkeeda lagu soo dejiyey quluubu rijaal, markii dambena adiladeeda lagu soo dejiyey Qur-aanka iyo xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, oo daa-ul jahligii sidaas looga baxay. Kadibna waa la rafcinayaa ammaanada, tartiib tartiibaa loo qaadayaa. Qofku markuu seexdo yaa laga qaadayaa ammaanada qofka, qayb qayb yaraa loo reebayaa, qaybta dambena marka dambe waa laga qaadaya. Arrintaas maxaa keenaya? In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Xumaanta dadku ay la imaanayaan ayaa keenaysa ammaanada in la rafciyo. Marka aakhiru zamaanka in ammaanada la rafcinayo oo dadka ammaanadu ku yaraanayso yaa xadiidku tilmaamaya. Wuxuu kaloo Nabigu sii tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama dadka in kalsoonidoodu ay yaraanayso, oo markii hore Nabigu sala Allahu calayhi wasalama mubaayacada uu dadka kalsooni weyn uu ku qabay, oo qofka hadduu muslim yahayna uu ka fogaanayo wixii mubaayacadaas ka soo horjeeda. Haddii uusan ahayn oo ballan leeyahay sida nasraanigii iyo yahuudigiina, ballanta ciddii markii horeba asaga umuurtiisa uu qumaysayo waaligiisa ahayd ay ka oofinayso. Laakiin hadda ammaanadii ay yaraatay. وعن xudayfata bni alyaman radia allahu canhu qaala xadaanaa, wuxuu noogu sheegay rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama, xadiiayni, laba xadiid. Qad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, axadahumaa, labada xadiid midkood, wa ana anuguna antadiru, waxaan sugayaa, alaakhara, kan kale. Midka uu arkay waxaa weeye waa nusuulu lamaana iyo macrifatu lamaanati min alqur'aani walxadiid. Midda uu sugayaana waxa weeye rafcu lamaana. Xadaanaa, rasuulku wuxuu noogu sheekayay ana alamaanata, amaanada, nasalad in lagu soo dejiyey fii jadri quluubi arijaali, ragga qalbiyaashooda asalyaasheeda. Uma markaas ka gadaalna nasala alqur'aanu, qur'aankiibaa soo degay. Facalimuu, markaasay ogaadeen, calimuuhaa, ammaanadii mafcuulkia go-an, min alqur'aani, qur-aankay ka ogaadeen. Wa calimuu, haddana waxay ka ogaadeen, calimuuhaa min asunnati, sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka asal inay bixasabi alfitra ahayd, haddana can dariiqi alkasbi min alkitaabi wasunna cilmigeeda uu ku yimid ayuu xadiidku tilmaamaya. Uma markaas ka gadaal xadaanaa, rasuulku wuxuu nooga sheekeeyey can rafci lamaanati, ammaanada la koryeelideeda, qaabkaanuuna u tilmaamay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: yanaamu rajulu, ninku waa seexanaya, annawmata, seexashadii, hal seexasho ayuu seexanaya. Fatuqbadu, markaasaa la qibdoonaya, alamaanatu, ammaanadii, min qalbihi, qalbigiisa xaggiisa ayaa laga qibdoonayaa. Fayadalu, markaasuu wuxuu ahaanayaa, atharuhaa, atharu lamaanati, ammaanada raadkeediibaa wax inta ka baaqiga ah waxay noqonaysaa mithla alwaqti, bar madoob oo kale, hal barho yar oo madow oo jirka ku taalla. Uma markaas ka gadaal yanaamu nawmata, hurdadii ayuu seexanayaa qofku. Fatuqbadu, waa mar labaad, fatuqbadu, markaasaa la qibdoonaya, alamaanatu min qalbi baa laga qibdoonaya. Fayadalu, markaasuu wuxuu ahaanayaa, atharuhaa, atharu lamaanati, amaanada raadkeeda ka haraya wuxuu noqonayaa mithla athari lmajli, hambalaaluqa raadkiisii oo kale. Meesha qofka dabku uga dhego ee soo buuranta ood moodin wax ka buuxaan, wax ku jiran aan la arag. Ka jamrin daxrajtahu calaa rijlika, waa bayaan uu caddaynayo atharul majliga sida ay u tahay ammaanadu. Marka waxaad tidhaahdaa walmajlu, majliguna, ka athari jamrin, halkaas calaa xadfi mudaafin, mubtadana khadar. Walmajlu, majligu, ka athari jamrin, dhuxul raadkeedoo kale wey, raad ay reebtay. Jamrigaasoo daxrajtahu, aad ku soo antaroorisay, calaa rijlika, lugtaada korkeeda, oo fanafida rijligii, markaas xubin ahaana loo milicsanay, waa la mudakareeya. Fanafida, uu hambalaaluqay, huwa rijligii. Fataraahu, markaasaad arkaysaa rijligii, muntabiran, mid soo kor noqday inuu yahay, murtafican, walxaal laysa uusan ahayn fiihi, makaankaas gubtay dhexdiisa, shay-un shayna. Marka qofkii ammaanadii waa laga wada qaaday, wax u haray lama arko. Waxaa la moodaa inuu wax haysto, laakiin waxuma haysto. Sidaas weeye macnuhu. Uma akhada, haddana wuxuu sii caddaynayaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam antaroorintii qaabkeeda. Uma markaas ka gadaal akhada, rasuulku wuxuu soo qaaday xasan, dhagaxuu soo qaaday quruuraxa, fadaxrajahu, markaasuu wuxuu ku antarooriyey, calaa rijlihi, lugtiisa korkeeda.
Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa yusbixu nnaasu, dadku waxay ahaanayaan rafcul ammaane kadib, yatabaayacuuna, inay mubaayacoodaan dhexdooda, walxaal laa yakaadu uusan u dhoweyn axadun axad oo iyaga ka mid ihi yu-addii alamaanata, ammaanada inuu guto, ammaanada inuu guto. Waana lala mubaayacoonaya oo ammaana loo dhiibayaa, madaxa laga dhigayaa, waxyaabahaasaa lagu samaynayaa, asuusan ammaanadii gudanaynin, xataa yuqaala, ilaa la yidhaahdo ammaanada yaraanteeda darteed, licizati hada alwasfi wa shuhrati man yatasifu bihi, ina fii bani fulaan, reer bani fulaan dhexdooda waxaa rajulan, nin, ninkaasoo amiinan la aaminay oo ammaano leh. Xataa yuqaala, ilaa lagu yidhaahdo, lirajuli ninkii, maa ajladahu, maa shayun cadiimun yutacajabu minhu, waa ficlu tacajube, yaa ajladahu, xoog badnaysiiyey qofka, waa ku adkaysima badnaysiiyey shaqada. Wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa adrafahu, dhug badiyey. Wamaa shayun cadiimun yutacajabu minhu, yaa acqalahu, caqli badiyey. Alfadaana waalcaqlu yaa lagu tilmaamayaa, iyo waljaldu, adadayga iyo xoogga. Walxaal maa fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisana, mithqaalu xabatin, xabad oo kale aysan ahayn, xabadaasoo min khardalin, daafi ah amase qaraxuud, taasoo min iimaanin, iimaan ah. Walaqad ataa, lawallaahi qad ataa, dadku say u kala duwan yihiin marka hore iyo marka dambe yuu nabigu halkan ka tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam. Lawallaahi qad xaqiiqanima ataa calaya, dushayda waxaa yimid, zamaanun zamaan, walxaal maa ubaali, aanan u aaba yeelin, ayukum kiinii baayacatu, aan la mubaayacoonayo. Lain kaana, haddii uu yahay midkaan la mubaayacooday, musliman muslim, layaruddannahu, waxaa isaga u soo celinaya, calaya, aniga dushayda, oo mubaayacadii inuu oofiyo keenaya, diinuhu, diinkiisa. Wain kaana, haddii uu yahay, nasraaniyan, nasraanina, ow yahuudiyan, ama yahuudi, layaruddannahu calaya, dushayda waxaa uu soo celinaya saaciihi, waaligiisa, midka uqumaya umuurtiisa oo madaxda u ah. Wa ama alyowma, maanta, famaa kuntu, anigu ma ihi, ubaayicunan mubaayaconayo, minku idinka xaggiina idinkala mubaayacoonayo, ilaa fulaanan hebel maahane, iyo wa fulaanan hebel. Afraad uu nabigu yaqaano ayuu tilmaamay oo dad uu ku kalsoon yahay ah. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas waa laysku raacay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima. Ereyadii sheekhu fasiraya, qowluhu jadri uu yidhi, bifatxiljiimi baa lagu akhrinayaa iyo waiskaani daali, daalkoo la reebo, aldaasha almucjama la dhibceeyey. Wa huwa jadriguna aslu shay, shayga asalkiisa weeye. Walwaqtu, waqtiguna wuxuu yidhi maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa, maqru'an xaalu yahay mid lagu akhrinayo dheh, khabarka waa dambeeya. Walwaqtu maqru'an xaalu yahay mid lagu akhrinayo bitaa ilmuthanaati min fowq, oo kor laga dhibceeyey. Alatharu wey, waa raadka, alyasiiru oo yar, alathar alyasiir ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Wuxuu yidhi bifatxilmiimi wa iskaaniljiimi wa fatxihaa, iyo in jiimta la kordhigo, majal la yidhaha, majal iyo majli luqataani xakaahumaa saaxibu taxriir, walmashhuuru aliskaan, majligaasa mashhuura, falihada ikhtasara calayhi lmusanifu huna, musanifku sidaas ayuu ugu gaabsaday. Waayahay, marka majal iyo majli. Wahwa majalku tanafudun, hambalaaluq weeye, kaasoo filyaddi, gacanta dhexdeeda, iyo wanaxwiha, gacantii wixii lamida, faasad ku qabatay ama sabarad iyo wax la mid ah, markaasaa gacantii ku biyogashatay, biyogashiga weeye tanafudku, iyo wanaxwiha wixii la mida oo min athari camalin, shaqo raadkeed ah, iyo waqayrihi, atharka camalka kayrkii oo wax kala. Qowluhu uu yidhi muntabiran, macnihiisu waxay murtafican. Qowluhu uu yidhi saaciihi alwaali, kan madaxda ka ah, caleyhi, isaga dushiisa oo umuurtiisa uquma weeye saaciguna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.